Safiirada kala duwan ee Somaliland u fadhiya adduunka oo tababar toddobaadkii ugu dambeeyey uga socday magaalada Berbera ayaa waxa ay saaka ay kormeer ay ku sameeyeen dekedda ay Somaliland wax uga dhoofaan waxna uga soo degaan iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee shidaalka iyo cuntada lagu baadho. Waxay sidoo kale ay booqdeen gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ay ugu horreyn ay booqdeen wafdigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka. Dekedda weyn ee Berbera waxaa halkaasi warbixin ka siiyey socdaal iyo kormeer kadib maariya ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera Cali Geenyo iyo qaar ka mid ah madaxda dekedda.
Dekedda Berbera waxay ka kooban tahay guud ahaan saddex qaybood. Qaybta halkaa inaga xigta baati waxa weeyaan waa oil terminalkii, waxaa ku xidha maraakiibta shidaalka, waa kuwa badda dhex yaalla. Qaybtaas waa oil terminal. Qaybtanaynu maanta taaganahayna waa qaybtii cusbayd ee DP World maalgelisay. Iyaduna waxay u gaartay containerka, waa container terminal ayay u gaar tahay. Dherarkeedu waa 400 mitir. Taa markaynu ka gudubno waxaynu gelaynaa dekedii hore. Dekedaa hore laba qaybood ba kala dhismuu kala yahay. Qaybta soke aynu mari doonno waxaa dhisay Maraykanka, qaybta shishan waxaa dhisay.
Kordhinayaa first phase-kii la dhisay waa kanaynu taagannahay. Next phase-ka 600 meters baa lagaga darayaa dhinaca. Waxay noqon doontaa insha Allah 1.5 kilometer in the very near future. Waxaa kaloo iman doona dolphins waxa la yidhaahdo. Waa laga guurayaa booyadahan iyo waxaa markaa deked gaara oo lagu xidho maraakiibta shidaalka. Waxaynu rajaynaynaa in markabka ugu yar yahay 100,000 oo tan oo Trafigura ay dhisto tawaangi kale iyo dolphin iyo waxa la yidhahda SPM, single point mooring, oo halkaa badda dhexdeeda markabka 100 tan oo shidaala sida, 100,000 oo tan oo shidaala sida si uu ugu xidhan karo halkaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna wafdigaasi ku soo dhoweeyey goobahan kala duwan ee ay saaka booqdeen.
Aad bay maanta aan ugu faraxsannahay inaad soo booqataan dekedda Berbera iyo sida dalkeenna loo maalgeliyey. Dee dalka in fara badan baad ka maqladeen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad aad u xiisaysaan meelaha cusub ee ku soo kordhay. Marka guud ahaan sidii ay ahayd iyo warbixinta waxayna siiyey maayar iyo ku-xigeenka iyo kabtanka, laakiin waxaan u kacay un inaan idin soo dhoweeyo oon dekedda iyo gobolkaba idinku soo dhoweeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Naasir Cumar Jaamac ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in safiiradani ay toddobaadkii u dambeeyeyba ay ku jireen tababar diblomaasiyadeed oo la xidhiidha arrimaha dibadda, kuna tilmaamay socdaalkoodana ay ku booqanayaan goobaha kala duwan ee ugu muhiimsan dalka mid ahmiyad weyn u leh safiiradaasi.
Maanta shaqadeedu waxay u badan tahay inaannu booqanno goobaha muhiimka ee qaranka u leeyahay ee ku yaalla magaalada Berbera. Dekedda Berberana waa halbowlihii dalka weeye. Waxaanu maanta halkan u dooranay waxaa weeye in safiirada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku matala dibaddu ay arkaan oo marag ka noqdaan horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha kuwooda ugu muhiimsan. Waa annaga kelmaddeedu waa mahadnaquun. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waxaa ku xigtaynu booqan doonaa haamaha kaydka shidaalka iyo laabkii shidaalka, labadana way tegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wafdigu dekedda kadib waxay booqdeen goobaha lagu baadho shidaalka iyo cuntada oo iyaguna ku yaalla xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan ayaa safiirada uga warramay goobahan iyo sida ay u shaqeeyaan.
Shaybaadhada qaranka hubinta tayadu waxaa imika shaqeeya shaybaadhka hubinta tayada shidaalka oo aynu arki doonno. Shaybaadhkan aynu taagannahayna sanad iyo bar ka hor baa madaxweynaha qaranku dhagax dhigay. Waa shaybaadhkii hubinta tayada dawada iyo cuntada. Kolley waynu ogsoonnahay muhiimadda ay u leedahay qaranka xagga badqabka bini'aadamka ama ilaalinta caafimaadka iyo kobcinta ama horumarinta ganacsiga. Waynu ogsoonnahay, waayo waxyaaba badan oo dhibaatooyinka ugu badan ee ganacsatadan haysta waxaa ka mid ah, ama markay doonayaan inay alaabtooda dalalka jaarkaa geeyaan, waxaa ka mid ah tayadii oo aan la aqoonsanayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddo yaroo kooban waxaanu ku gaadhnay ama aanu hadda wada wadnaa dalalka jaarka, khaasatan Etoobiya, inaanu la saxeexano waxa la yihahdo MRA, Mutual Recognition Agreement. Marka aqoonsiga aad dhammaantiin mas'uulka uga tihidiin laamaha kala duwan ee safaaradaha, waxaynu iska kaashan karnaa wixii horumarina ee ku saabsan tayada.
Gabagabadii wafdigu waxay booqdeen madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ka mid ah kuwa ugu dhaadheer ee ku yaalla waddamada Geeska Afrika, kuwaasi oo soo kormeeray goobaha ay diyaaraduhu ay ka soo caga dhigtaan kana hadaan iyo sidoo kale goobaha cusub ee lagu soo kordhiyey ee madaarka Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.